Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baad dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xal la ciyaaray. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiib halka naga socota waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saartay koo mahadsan. Hadaa ku bilaawno kulamadii la ciyaaray dhanka Jarmalka, hadaa ku bilaawno, Bayern Munich way guuleysatay, 6 gool bay ku garaacday kooxdii kasoo horjeeda. Marka Bayern way guuleysatay, hambalyaan leeyahay. Borussia idan la tartamaysa way guuleysatay. Marka horyaalka Jarmalka Borussia Bayern baa udhexeeya, hal dhibcood baa looga hayaa hadda Borussia Dortmund. Borussia way guuleysatay, gool badan ayay 5-2 ay ku garaacday marka kooxda kasoo horjeeday. Marka Jarmalka Bayern iyo Borussia ku tartamaya. Marka hambalyaan leeyahay Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, laba way guuleysteen. Marka kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka AC Milan waa la garaacay mar kale, maadaama Inter Milan ay garaacday kulankii Championka, haddana waa loogu daray horyaalkii. Inay xilli ciyaareedka dambe waayaan xataa laga cabsanaa afarta sare. Marka AC Milan xaalad xun bay ku jirtaa. Kulanka lugta labaadna waxaa sugaysa Inter Milan la ciyaarto. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Inter Milan iyadoo guuleysatay. Kulamada kale la ciyaaray dhanka Spain, Real way guuleysatay. Real marka xidigaa dhaawac kasoo gaara, marka City la ciyaari doonaa. Shuf ku tashtay Real Madrid, inkastoo Real ay tahay xidigaa naga maqan aysan ku tashanayn, ay iska dhici doonto kooxda ka hor imaata, way guuleystay xalay. Marka horyaalka hambalyaa leeyahay. PSG nimanka ayna way guuleysteen, gool badan bay fadhiyeen, inkastoo Messi uusan gool dhalin. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha PSG meel walba joogtaan. Kulamada kale la ciyaaraha waxaa kamid ah nimanka Manchester United, ayagana way guuleysteen, afarta sarena si adkaysteen. Marka Liverpool shubku tashtay, kulmadiina ka faa'iideysta. Marka hambalyaa leeyahay reer Manchester United meel walba joogtaan. Caawa galabtan waxaa ciyaaraya Manchester City. Manchester City inta u gudagelin kulamada caawa la ciyaarayo, galabta la ciyaarayo, nimankii Chelsea ahaa way kufeen, mar kale bareejo galeen, inkastoo laga badin Chelsea laba gool dhalis waa laga bareejiyay. Marka Chelsea inkastoo gool hayaha heer Senegal uu soo noqday, way bareejo galiyeen, lagama badin. Marka Chelsea soo laabashaa laga dareemaya. Marka hambalyaa leeyahay taageer Chelsea meel walba joogto, bareejaasaa inka badan. Marka kulamada galabta la ciyaaraya, Manchester City aa looga bardhigo doonaa, maqribkiina waxaa looga bardhigi doonaa Arsenal. Marka labada horyaal ku timaysa Premier League ka ciyaareysa, City aana soo hormareysa, galabta ciyaari doontaa City. Marka City aa loo saadinaya inay guuleysan karto, inkastoo Everton ay kulankii hore City la ciyaartay bareejo gelisay, haddana inay qabatay ay rabaan Arsenal gambarku inay u dhigtaan. Marka waan arki doonaa Manchester City haddii guuleysato. Manchester City Real Madrid bay la ciyaari doontaa, gadaal waxay dhiganaysaa. Marka haddii guuleysato way sii dhaysan doontaa horyaalka. Nimankii Arsenal hayna waa ciyaaraya maqribkii. Marka waan arki doonaa Arsenal ayakana haddii guuleystaan. Saata muuqaalka isha gay, subscribe ii saar, ila gareey muuqaalka muuqaal ale inta ku nuntan. Sidaas iyo nabadgelyo.